Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lama Huraan IT Consultancy. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta Reset Windows 7 password without CD or software. Waxaanu ku masixi doonaa computerkeena, waxaan ka masixi doonaa, sorry, computerkeena passwordka nagu xidhan Windows 7. Dad badan baa jira computeradooda password ku xidhan oo ilaawaan. Qaarkood waxaa jira in passwordka iyaga kaga celceliyaan, hadeedna u furi waayo kiisa saxda. Marka passwordka aada ilowday ama caruurta kaga celceliyeen wuxuu sabab u keeni karaa ama sabab keeni karaa amaan odhan karnaa hakad gelin karaa howlahaagii shaqo ama howlahaagii jaamacadeed. Laba mid waa inaad samaysaa: waa in adigu aad ka furato isla markaa howlahaagii isla markiiba ku kala socdaan, ama waa inaad lacag ka bixisaa ood geysaa meelaha lagu jebiyo passwordada. Haddii aad geysid meelaha lagu jebiyo passwordada, waxaa kaa lumi doonaa waqti, lacagna waa kaa bixi. Haddaba si aad lacagtaa u badbaadsatid, waqtigaaga qaaligana aad u badbaadsataa, aada u badbaadisid, waa in aad si fiican cashirkan u daawata. Cashirkan waxaweye sideebaad u masixi kartaa passwordka computerkaaga adigoo isticmaalaya CD ama software. CD waanu isticmaalaynaayo Windows 7 formatting waa inaad haystaa mar walba. CD formatting waa inaad haystaa. Markaan ku shubayno halkan install online baan odhanaynaa, repair. Si fiican baad u daawan doontaan cashirka. Note: Lama Huraan marnaba mas-uulka ma aha waxyaabaha loo geysto dadka. Annagu waxaan videogan usoo duubnay waan ugu soo bandhignay in aad idinku lafihiina u anfacdaan. Ha u baran asxaabtaada inaad ku jabsatid ee u baro naftaada inaad ku anfacdid. Means haddii aad asxaabtaada iyo dadka kale aad ku dhibaataysid oo passwordadooda ka jabsatid computerka, saameyn waxay ku keenaysaa naftaada, cilmigaaga iyo aakhiradaada. Waayo qof muslina oo walaalkaya, iska daa muslina, hadduu gaal yahay xitaa oon waxba kuu geysan, inaad computerkiisa jabsatid ma fiicna. Waxa weeyaan waa inaad u barataa cilmiga inaad naftaada ku anfacdid. Cashirkeenaan bilaaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin, la socda cashirka. Okay, imika waxaan gelin doonaa passwordkeena. Uu inoo galay computerka, waad aragtaan saad ujeedtaan. Okay, restart baan diraynaa. Si fiican ula socda cashirka. Restart baan u diri doonaa. Okay, numberka doontaad taabanaysaa si aad ugu socoto. Waayo waxaa nagu jira cajaladii Windows 7 format baa nagu jira. Haddaad flash boot balaadaystiisa, okay, adigu inaad mar walba haystaba formatting. Marka la socda casharka waa muhiim. Okay, next, repair. Okay, halkaan markaan marayno waxaan dooran doonaa inoo dhameyso. Waxaan dooranaynaa restore, then waxaan odhanaa next. Okay, cancel, next.
Markaa select system image backup, next. Halkaasaan ku dhufanaa advice, advised. Okay, install drive. Okay, waxaan computer baan ku dhufan doonaa. Waxaan dooran doonaa local. Kan waxa weyn kii virtual computerkii kanaan imika isticmaalayno. Marka inaga waxaan doonaynaa local disk D-dan, C-dan ma doonayno, D-dan baan doonaynaa, waayo computerkaga caadiga wuxuu hadhow noqon doonaa C oo local disk C-dan baa sax noqonaya. Laakiin inagu local disk C-dan waxaan u isticmaalanaa virtualka computerkeena weeyaan. Computer saxa maha, waa virtual. Marka laakiin computerkaaga saxa markaad format garanaysid, C-da ayaad ka saaraysa passwordka folderada iminkaan click siin doono, magaca ka bedeli doono. Laakiin virtual markaad cashar bixinaysid, local disk D-dan buu kuu saari doonaa. Ka caadiga ee Windowska ku jira waa kan Windowska weyn. Laakiin imika haddaan kan doorano, waxba kuma jiro, waa virtual. Laakiin computerkaaga saxda oo C-daad hadhow ka gelaysaa. Okay, local disk D-daan dooranay, Windows baan kasii dooranay, Windows. Kadib waxaan ka dooran doonaa system 32, system 32. Okay, waxaan dooran doonaa folderka ku yaalo SETHC, SETHE THC. Marka HE SETHC kaasaan magaca ka bedelinaa, rename one ku qor, number one. Okay, waxaad tegaysaa CMD folder ku qorantay CMD waa kaa. Right click, copy, tana paste dheh. Tana waxaad ku qoraysaa kii aad magaca ka bedeshay ayaad ku qoraysaa SETHC. Halkii hore one baan ka dhignay. Okay, cancel dheh, cancel iska dheh, cancel iska dheh, restart. Okay, waxba taamaysid, waad iska daynaysaa, wuu soconaya. Waxaan ku tusi doonaa computerka oo si free aad u geshid oon password ku weydiineyn. Okay, imika tas gal ma geli kartid, ma geli kartid. Sababta inaad ku geli karin waa inaad taabataa shan koor shift, kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, shift baad shan koor taabanaysaa. Waxaad ku qoraysaa net user. Okay, kan doonina waa kan lama huraan, lama huraan oo halkan ugu qoran oo kan lama huraan. Okay, net user lama huraan, lama huraan star ama xidig, enter. Okay, type a password for the user. Markaad tirahdid enter baad siinaysaa, waxba qori maysid, enter dheh haddaba. Okay, retype the password to confirm, waa enter baad oranaysaa bis. Maxaa halkaa ku qoran? Retype the password to confirm the command completed successful. Mar hadduu kusoo qoro "the command completed successful", already waa la reset gareeyay passwordkii. Iminka enter iska dheh, waxba password baa gelin, enter dheh. Waka password maana gelin, enter umaa siiyo. Iminkaas caadi baan u galay computerkii, caadi baan ugu jiraa, waa bilaa password hadda. Waxaan ku caddayn inuu bilaa password yahay. Control panel tag. Control panel markaad geshid, waxaad oranaysaa add remove user, deedna lama horaan administration click dheh, create password. Imika ku leeyahay password cusub samayso, passwordna uu nagu xidhnaa. Okay, marka waxaa nagu dhammaaday casharkeeni ahayd passwordkaaga sidee ayaad u masaxaysaa Windows 7. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaa nagaga tegay sidaa iyo asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.